Hadda ka horba anoo 24 jira ayaa qabiil qabteen, amara la bixin ninkan qabiilka oo Afgoy ninka wax ku dilay ninkan isleeyihiin hala dilo. Ilaahay hal eryan weydi: Ilaahayow, haddaan beri ka ahan qof bini aadana aan weligay xataa niyadeeda soo gelay hala dilo, Ilaah ummaddaa iga qab. Ilaahay ummadda ilmihii iyo naagiya saas iyo korso xabadaa laygu riday, adiga Ilaahay waa i badbaadi.
Waxaa nagu maqaalo ah intii aad ku sugnayd Somaliland in lagu ballan qaaday gabar. Ma jirta arrintaas?
Haddii Ilaahay calaf igu qodarana waktigeeday noqonaysaa.
Dad badan sidoo kale waxay aaminsan yihiin soo nooleynta qadiyadda Irir Samaale in uu markaasi fikirkaasi lahaa weliya Daahir Cali Sow, adigana aad gadaal ka soo gashay. Arrintaas sax mi ah?
Bidixduba miciin male hadday midigtu maqan tahay, waa laba mataan oo hoose maamulaya. Marka sidaasaa maarata ku tegaynaa.
Waxaad ku soo dhawaataan qaybta labaad wareysigii noo socday oo aan la yeelanay Suldaan Maxamed Cigalle Holey. Suldaan Holey, sidee isku tihiin baraha bulshada oo dadku ay isticmaalaan, maadaama waayadan ay soo ifbaxaan beejaj fara badan oo Suldaan Holeyna ay ku qoran yihiin marka?
Runtii aniga idaacadaha wareysiyan siiyaa, maaragtay Facebooka waxbaan ka daalacdaa oo adduunka meeshuu marayo inaad ogaataan rabaa iyo aaladaha. Laakiin aniga page waxaa jira oo la yidhahdo Suldaan Maxamed Cigale iyo page oo Boqorka Irir Samaalo ah. Laakiin hadda page waxaa jira baryahan soo kordha oo Suldaan Hooley ah. Suldaan Hooley anaa la yidhaahdaa, magacaas aabbayaan ka dhaxlay, anaa iskale, walaalay ilamale. Hadda ninka samaystay Ilaahay inuu uga baqaa la rabaa, aniga fasax igama haysto. Hadda dad badan oo wararkeyga jarjaroo lacag ka sameeyaa jiro, qaar i cafiyeen, qaar waa kuwa imaaneen oo kula fariisanaya dibadda igala soo hadleen. Waa xataa haddii iyagoo ii imaan aan dhinto ama ay dhintaan, cafisay yihiin, waayo cafisku waa wax weyn waay mugsunta. Aniguna hadda hadalkeyga haddii oo lacag lagu helayo waaba u baahanayba, haba cunaanba, waa u cafinaya. Laakiin qofki inuu kaa cafisto waay. Waxa weeye waxaa la shaqaysaa ninkaa isbaaru dhigta markii lagu leeyahay sharci daro iyo xoogu qofka wax uga qaatay, qofkaana iskama dhici weynayuusan dhib ku gaarsiina. Waa aniga Suldaan Hooley magacayga markaa isticmaasho, hadda xaaraanaa u bareertay, haddaad i caysana xaaraanaa dhibaad u bareertay oo aakhiraa dhib kuu yaala. Waayo aniga xaq iguma liid, ninkii xaq ugu le aniga magaaladana iska socda, iska baasa jaarayna, cid aan Ilaahayan aniga ka baqi maayo. Soomaa adduunkan waxaan ogahay Ilaahay markaan imaanayay aniga Ilaahay codsi uma qoran, asaga Ilaahay adduunkan asaga i keenay. Soomaa awooddiisaan ku imid. Markaan baxayana Ilaah adduunkan waa ka dhergeen, nin dhihi karo iga wad dhihi kara male. Anoo saan u ordayaa lay qabana. Ilaahay gafkeena geridiina ma kulmiyo. Marka aniga qof bini aadana oon ka baqaya ma jirto. Aniga nafteydana Ilaahay baa mas-uul ka ah, asagaana ilaalinaya. Waxaana ogahay wixii igu yimaada oo dhibaato ana hadda waa ku samriya, qadarta Ilaahay weeye. Wixii aan wanaag helana Ilaahay baan maaragtay u tala saaranaya. Waayo hadda ka horba anoo 24 jira ayaa qabiil qabteen, amara la bixin ninkan qabiilka oo Afgoy ninka wax ku dilay ninkan isleeyihiin hala dilo. Ilaahay hal eryan weydi: Ilaahayow, haddaan beri ka ahan qof bini aadana aan weligay xataa niyadeeda soo gelay hala dilo, Ilaah ummaddaa iga qab. Ilaahay ummadda ilmihii iyo naagiya saas iyo korso xabadaa laygu riday, adiga Ilaahay waa i badbaadiyey, dad odayaalaa yimid. Marka maalintaas wixii ka dambe maalintaas waa noolaanaysa ismale, laakiin waxaa islahaa magaalada masaajidyaha ku jira dadaa jooga, kolley wax ku aaso sidii diinta ilaa adduunka markaa ka baxayso sagootina u baahan tahay, ducaa u baahan tahay, camalkaaga unbaa kula haraya. Bal dad noocaas aad ka heshidan 24 sana jira, alxamdulilaahi. Marka maalintaas wixii ka dambeeyey hadde waktigayga inaana dhaafina ogaa. Maalintaas waxaan u malaynaya hal gabara ilmo aan ka dhalay, ayadan xataa saqiira ay ahayd. Kadib waxaan dhalay 21 caruura Ilaahay siiyo oo 16 ii joogto, Ilaahay u irsaqa, Allah ii deystay. Marka wax jirkeyga laga beeriyana in aan cid maaragtay goy karta aysan jirin, wax Ilaahay uusan isiinayna cid isii karta inaysan jirin, ama irsaaq ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama amni ha noqoto. So wax walbana Qur-aankeyga iska akhristaa tartiib. Soo maad fahmin? Meelo badanoo anuu u socday Ilaahayga celiya. Ilaahayna waxaan ka baryay gacan bili aadana inaan sababsan, qarax iyo dhibaatana inaan sababsan. Ilaahay tayda markay dhamaatana de gurigeyga si tartiiba Ilaahay maarata nafta iga qaado oo siyaabaha dhacaya Ilaahay dhinac iga marsiiyo. Ilaahayna waxa waaye addoonkiisa wuu ka aqbalaya, Ilaahayna iga aqbalo. Sidaas aan Ilaahay mar walba ka barya aniga.
Waayahay, dhowaan waxaad booqatay adiga iyo wafdi ballaaran Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Sidoo kale magaalooyin kale oo Somaliland ayaad markaasi booqasho ku tagteen. Maxaad halkaas kusoo aragteen?
Runtii fasaxaan ka helnay dowladda Somaliland ayay ahayd, waana tagnay. Runtiina aad baa laygu soo dhaweeyey aniga tiimkii la socday. Dadkaasna waxay ahaayeen dad garab siiyey Somaliland xaqa ay leedahay, waana garab istaagnay magaalooyinka Somaliland kulligood. Ceergaabo intaan ahayno waqtiga noo diiday soonsoonay ahayd oo aada u fog mooyaane, intii kale waa tagnay, waa nalagu soo dhaweeyey.
Waxaan nahay Irir Samaale inuu dad ehela yahay, isla dhashay, beesha Daaroodna ay tahay dad walaala oo dariso ood wadaaga, laysdhowro walaalnimo, diinta Islaamka. Dagaal ma ogola, xaqdi ma ogola, xaasidnimo ma ogola, isjijiid ma ogola, isxagxagasho ma ogola. Nagama aqliyana intaas unbaa u sheegna, wayna naga yeeleen dowladda iyo shacabba. Dagaalka Laascaano inaan quwad iyo xoog laysku muquunin, dadka Laascaano ku nool inay yihiin dad u dhashay dowladda Somaliland, taladeeda iyo wadahadalkeedana ayaga maaragtay u taalo, ayaga xataa madaxda dhaqanka Somalilandna aan Laascaanana aan la hadal. Waxyaalaha xataa igu kalifo waxay nin garaad ah oo aabihiis garaad ah oo la yaqaano dalag gala dagaalka la yidhaha garaadkaas Somaalifa ana joojiya dagaalka la yidhahda mugsanta suldaanka qoriga dhig, qalinka qaado. Taasaana raajix ah, waayo suldaan ama ugaas ama nabadoon ama wabar ama boqor siisaba ama nin caaqil ah dagaal ma ogola. Dagaal waxa waaye wixii Ilaahay qoray hadda lama celi karo kowdha, laakiin waa ninkii ugu horreeyay yidhi dagaalka gala. Marka anigana inaan nabadii u istaago waayo dagaalku wuxuu baabi'iyaa nolosha bini aadanka, haddii tahay waxbarashada, maarata caafimaadka, kaaniyaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, korontada, biyaha, bini aadankii gabdhihii sharafta badnaay oo qax iyo wareer iska meel cidlaa noqdaan, dad xun oo qamruulisyaala inay soo galaan wadankii. Laascaano maanta shalay maa shalayna maanta maan maalintii dagaalkaas bilaabanaya magaalo qurux badan, diinteeda, sharafteeda, jaamacadeeda ay ahayd. Maantana waa dudusata, walow ciidamada Somaliland ay dhowreen. Ciidamada Somaliland markaan kuleeyahay, haddee dadka Dhulbahantahaba ka mid a ciidamada Somaliland. Hadda magaalooyinka aan tegayna, meel walboon marayna, dad Dhulbahantaha ku arkayna, ganacsi kule, wax kule, cid hadda qabiil ahaan u dilaysa male, ayaga isaga wax ka dhexeeya male. Marka runtii waa arrin aan aada u soo dhaweynay, runtiina wax badanna waa filaynaa inay arrintaas ka qabsanto oo wadahadal iyo miiska dushiisa ay ku dhammaato arrinta Laascaano iyo dowladooda Somaliland.
Waayahay, waxaa nagu maqaalo ah intii aad ku sugnayd Somaliland in lagu qaaday gabar, in lagu ballan qaaday gabar. Ma jirta arrintaas, Suldaan?
Iyo taas aniga hadda kama jawaabi karo. Anigu gabarna uma aana tegin inaan ka guursado Somaliland. Haddii Ilaahay calaf igu qodarana waktigeeday noqonaysaa, laakiin aniga waxaan u tegay nabad iyo horumar. Nabaduba waa gabar lagu siiyo mugsanta, haddii laysoo dhaweeyo waaba laysi. Marka annagu waxay ahayd nabadaasaa u tagnay, nabadaana maarata uga nimid. Marka ujeedadeennuna waxay dan kale maahayne in Laascaano arrinteeda nabad lagu dabaalo, aan xoog iyo maaragtay lagu maaragtay aan lagu baabi'in. Ciidamada Somalilandna mar walba ay dhowraan shacabkooda. Ciidamadaas meesha ku jiray oo maleeshiya beelaadkaana dadkooda aan ugu baaqnay in laga saaro meeshaas oo nabad iyo wadahadal lagu soo celiyo. Aniga marka ujeedadeeda taasi aadaan u tagay magaalada Hargeyso. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waan ku noqonaya haddii Ilaahay.
Waayahay, waagii dambe waxaad markaasi si aada ugu ololeyneysay qadiyadda Irir Samaale. Waxaad sheegtay in Irir Samaale uu yahay markaasi wax jira, isla markaana uu abtiris yahay. Adiga Suldaan Holey ahaan, abtiriskaaga ma ku soo dari kartaa Irir Samaale?
Waa iska cadiya Irir Samaale. Horta nin walba oo caqligiisa taam yahay oo 18 sano ka weyn, midna waa ku abtirsadaa, midna derisuu leeyahay. Aniga hadda markii aniga aan ku iraahdo, anuu beesha Dublaan ahay, Maxamed Camalaan ahay, Xuseen Cabdiyaan ahay, Sabriye Xuseen ahay, Maxamed Cigalo Holeyaan ahay. Marka Duble markaan ka bilaabo, Duble waxaa la yidhaha Maxamuud Hiraab, Hiraab, Daame, Gorgaate, Hawiye, Irir. Waa kaas Hawiye Irir waay iyo Dir Irir. Dir iyo Hawiyena waxaa weyn Dir Iriraa weyn, Iraankiina yaa ah Hawiye ah. Irir Samaalo waaye. Samaale madimaa sagaal nin baa la dhalatay: Xamare Samaale, Xariiro Samaale, Mayle Samaale, Maqaaro Samaale, Gardheere Samaale, Garjarta Samaale. Sagaalkii Samaale waxaa lasii dhashay Sab iyo Samaale. Raxaweyn Digil iyo Mirifla la dhashay. Digil iyo Mirifle waxaa la yidhaha Sab, asagana Samaale la yidhaha. Soomaaliya markii la qeexanaya, yaa Soomaali leh? Waa Sab iyo Samaale iyo walaalahood Jareer Weyne oo deris laah iyo wiilkii gabadhooda ay dhashay Doombire Dir Irir Samaale. Hadda nimankan Daaroodka la yidhaha aad magacaas waa u dhibsanayaan, sababtana waxaa midnimadaas markay timaado minority ay noqonayaan. Talada wadanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana Irir Samaala noqonaya. Dagaal ay la galeen Maxamed Siyaad Barre markuu lahaa waxaan aasay qabiilkii, qabiil muusan aasin Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto, wuxuu aasay Irir Samaale midnimadiisi. Marka taas aniga markaan soo nooleeyey, anoo Suldaan Hoolaya, bokoradaas tusbaxaas waxaan wato, beesha Daarood aad bay u qeyliyeen, Majeerteenba ha u badnaatay. Hadda waxaa taageersan Irir Samaale, beesha Leelkaso way taageersan tahay oo Derbi Daarood la yirahdo, waayo hooyadoodaa ka dhalatay.
Oo mar dhow Hargeysaan wada tegaynaa. Mariixaanaa taageersan, Soomaad faham? Waxaa taageersan Ogaadeynaad taageersan, Soomaad faham? Ama kumadaba aan dhahe, kumada Daarood kablalacanma waa taageersan yahay. Nimankan Majarteenka xoogaa ayaga magacaas Daarood wax ku cuno oo maaragtay mooyaane, ayaguna hadda waxa waaye rafasho laguma ilmo korsadaa la yidhi mugsanta. Magac aniga aan leeyahna cid u hoostegi maayo. Ayaguna hadda maanta kadib waxa waaye Soomaaliya ka mid yihiin, talada Hawiya, Irir Samaale iyo Daarooday ka mid yihiin. Laakiin magac Daarood maanta waxaa mas-uul ka ah oo taladiisa loo hoostegayaa oo la weydiinayaa oon kula xisaabtamayna haddaan Irir Samaalanahay kumala Daarood iyo nimanka la yidhaahdo Mareexaan. Labadaas qolaan xoogga saaraynaa. Nimankaa Majarteena nacbaan ma u qabno, waa dad walaalaheena. 70 sano intayna sirayeen, intayna dabandaabiyenayaan. Hadda ka hore masaa waxaa la yidhi biyo dabaalanayo oo ku raaxaysanaya, waxa u yimid dibqalooc. Wuxuu yidhi inaad hore biyahan iga gudbi. Baaladu beriga hore waa la jira dushayga soo raaco. Markuu soo raaco qaniya dhag ku sii banaanku goor maxaa ii qanintuur shaqo kaleba ma aqaano. Hadda nimankan walaalahay Majarteena wax walba haddaa u samaysa qaniya dhab ku leeyihiin mugsanta. Dowlad walba dagaal u dhammaanaysaa. Madaxweynihii ugu fiicnaa ee aan siinay ee gabar Sacda dhashay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayagaa dila, Laascaanay ku dila. Laascaanadan maalin walba dagaal ka taaganya ninkaas muslimkaa wanaagsan, Daarood ninka ugu wanaagsanaa ee Hawiye Daarood isku wadi lahaa ama Soomaali isku wadi lahaa Cabdirashiid u ah, ayagaa dilay. Cabdullaahi Yuusuf waa ogtahay 150,000 oo ciidan Muqdisho keena, Allah u naxariisto. Beerkaan ka garaacno waa iska xaq. Shan dowladooda Xamar, 32 dowladood Xamar soo waran, beerkaan ka garaacno waa iska aqalin. Annagu marka waxa waaye maalin walba dagaal ujoog ma noqon karno. Caalamkeena na baray, Soomaalina baratay, beesha Daaroodna kii yimaadaba dagaalu rabaa. Marka saysan u dhicin, haddii marka Irir Samaali meeshaan uu madaxweynihii ra-iisul wasaare yeesho, meesha maxaa lagu dagaalamaya? Daarood meesha wuxuu ku dagaalama ma leh. Martiyi meedba waa loo taliyaa, waxooday qaadanaya ay Soomaaliya ku leeyihin. Sidaasna waaye waxa aniga aan u aas-aasiyo ama midnimadiisa aan u midaynayo Irir Samaale. Waana wax ay kasoo shaqey jireen Sheekh Cali Jimcaale oo dhashay beesha Xawaadle iyo ninka la yidhaha Maxamed Ibraahim Cigaal, labadaba jannadii Allah siiye, kasoo shaqey jireen. Dad badan oo kasoo shaqey jiraa jiray. Maantana nin walba markii loo sheegay, nin walba meeshiisu ka wadaa. Been iyo nuxnuxna way dhammaantay. Anugu Daaro dadna la dhashay oo ehela oo walaala oo abti, adeer, xidid, xigaalo, saaxiib, si walba laisku dhex yaal. Laakiin geeljira geela waa kala leeyahay, waana wada leeyahay. Hadda dowladdii Soomaaliya waa wada leenahay, madaxweynaha Soomaaliya waa naga dhexeeya. Laakiin maalin walba aniga wixii aniga aan lahaa yaa oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii maalin walba dood inay keenta male. Walaalo, waxaad leedahay Daarood u qaado. Hawiye iyo Irir Samaali hadday isku badan yihin, hadday isku yar yihiin, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne waa nagu filan yihin. Daaroodna wasiirka arrimaha dibadda iyo Qaramada Midoobe waa ku filan yihiin. Nin walbana maanta maamul goboleed waa nin walba tuuladaada dhiso. Raxan weyn, Digil Mirifle tuulooyinkooda ha dhista, Jubbaland tuulooyinkooda ha dhista, nin walba tuuluu leeyahay. Hirshabelle sidaas, Galmudug sidaas, nimanka la yidhaahdo ii sheeg Puntland, war nin walba tuuladiisa. Dowladda dhexan saas loo. Magaalada Muqdisho niman la yidhaha Cabdulla Galmaxa iskale, Mataana iskale, Mataan, reer Mataan iyo Celiya iskale. Nin walba Xamar anaa leh, Xamar anaa leh, melida Xamar, Xamar Soomaaliya oo dhanaa iskale. Laakiin lahaansha markii la yidhaahdo waxaa iskale beesha Galmaax Yunus Celi iyo reer Mataan iyo Maxamed Muuse. Hadda ka hor aa niman guri bililaqaa isku qabsadeen la yidhi Xamar Weyne, waa layga sheekiye. Marka nimankii waxay u yeerteen odayaalaa gala, odayaal gartaas galaa jira mugsunta. Marka waxay noqotay wixii markhaati loo baa. Ninkan wuxuu leeyahay anaa iskale gurigi, kana anaa iskale. Ayagu ma is weydiinaan, war idinka xaggee guryaan ku yeelateen ma dhahayaan mugsunta. Yaa inala ogaaya lir. Markaasuu ninkan oo gabil cadka meeshaan joogo, gabil cadka dembi weynaa laga galay. Gobolka Banaadir in wax laga siiya muhiim waay. Waa loo yeeri, waxaa la niyo nimankana isayso gurigan dabaqa isku haysta Xamar Weyne ku yaalay, labadaa nin yaa leh, yaad ku hor aragtay adoo ilaahaada ka baqay? War Ilaahay haddii laga baqaayo, gurigan anaa iskale oo milkiyaddii aabbahay waay. Haddii xoog tahayna ninkaana usoo horreeyay oo aniga iqoorgamaas yiri. No odayaashii waayo raalli ahaa. Ninkii labadii nin waa laga qaaday, ninkii sidaasaa guriga lagu siiyey. Markaas waxaa bilowday in nin walba gurigiisa looga baxo, la xishoodo oo dadkii maaragtay dhaqanka ahaa ee dadkii guryaha xoogga. Marka magaalada Muqdisho haddii Ilaahay laga baqaayo oo Soomaalinimo jirto oo darajo jirto oo Hawiyenimo iyo Daaroodnimo iyo Raxweynimo iyo Digil miriflinimo iyo Soomaalinimo iyo midnimo, ilaa qofku xusin lahaa inuu sheegto maan mugsoontahay. Magaaladan waxaa iskale reer Mataan iyo Celi, adiga Galmaax Yoonisa iskale. Midda kale waxaad ogaataa nimankaas mar walba ma qayliyaan.
Hadda kahor berigii Nabi Suleymaan laba naag waxay isku qabatay wiil, anaa dhalay, anaa dhalay, DNA na ma jira mugsoonta. Ninkii waa lagu waray nin caaqila oo abukaataa loo keenay, ii keeno ula shira. Wuxuu yidhi wiilkan iska daa, malihid, ma yeelay tiri wiilkan, tii kalena ma yeelayo. Labadooda miinka markay soo istaagaan, miinka waa khatar, ma yeelayo, ma ogoliyo, ma goongoni ula shira. Mid wuxuu yidhi wiilkan labaan u idin dhigaa, dhig qaado, dhigna iska daa, noo kala jaray tiri. Tii kale loo tegey, wiilkan labaa u kala dhigaa, haye dhignaada ma walaalo ha kala jira, ha iska korsatay, iska dhab. Waa tii dhashay, waa xanuunsatay. Aa u yeedhi, adi cunuga ma dhalin, waana kuu caddaynaya ileen dada ayada lafteeda la garabtaa. Gabadhan waxaa iri wiilkan waa la kala jara, halkaasan qaroorka laga bila dharararag, labaa loo dhigaa, dhig qaado, dhig waa yee tiri, noo kala bar. Waxaa caddeysuu yidhi marka inaysan dhalin. Tanna waa oyse, walaalow ha kala jarin, ha iga kala jarin, anaa dhalay, iska day, ha iska korsatay. Si maxaa meeshaas keenay? Beerkeedaa xanuujiye. Magaalada Muqdisho reer Matani waxaa iska leh iyo Celi iyo maaragtay Galmaxa Yunis. Wixii kale walaalnimo Hawiye iyo Daarood iyo waa loo soo kala horreeyey. Marka saas waa xaqiraadda ma fiican. Anigu waa nacbanaa waxyaalaha xaqiraadda la yidhaha iyo beenta la isku sheegay. Ani Xamar xudunteyda ku duugan, ninkan Deniyaho oo Puntland xuduntiisa ku duugan. Farmaajo isagoo weyn oo 8 sana la keenay, Faadimo Cabdullahi Nakruma keentay meeshan, waa lays yaqaan, iskoolka Macalin Jaamac uu dhiganay, soomaa faham. Marka waxa waaye Xamar waa la wada leeyahay, laakiin milkiyad markii la yidhaahdo nimankaasaa iskale, Galmaxa Yoonisaa iskale, cid taaba karta male. Guddoomiyaha degmada gobolkana ayagaa iskale, madaxweynaha soo socda ee state Muqdishona ayagaa iskale. Reer nimanka la yidhaha Gibil Cadna duqa magaaladay leeyihin. Labadaas qabiilaa le, inta kale xoogaa qayb qayb sida loo kala hore ama loo kilomitr u leeyihin aa loo kala. Laakiin hadda qof walba waxay tiraa Xamar anile anile adi mileto lan walba maylayaa tuulashay ha soo dhisto. Xamar soo maahan meel Soomaali u dhexaysa weeyaan.
Waayahay, aada umahadsan tahay Suldaan Holey. Qeybihii dhexe ayaan kusii siqeynaa waraysiga. Waxaad horay u sheegtay in wadamada Burundi, Jad iyo Sudan ay ka mid yihiin dadkooda Irir Samaale. Dadku waxay isweydiinayaan sidee ku noqdeen?
Waa iska caddahay, dadku way yaqaanaa. Hadda dadka Soomaaliya geeleeya ahaa jireen, geelaas meesha isku ugu xasilo ama uu daaqiisa leeyo tegi jireen, saasay qaradaha uga baxeen. Hadda wadanka Burundi waa boqortooyadii Ujuuraan waaye. Annaga boqorka Ujuuraan, Boqor Maxamed, gabadhiisa annagana dhashay, Soomaali fahma. Marka waa Ujuuraan weye nimanka la yidhaha Burundi. Burundi oo dhan maam, laakiin qabaa'ilada ugu waaweyn qabiil ka mid a ayaa Burundigaas waxaa u dhashay qabiilka Ujuuraan. Ujuuraankana meelo badan ku jira. Hadda wadankan Jaad lagu leeyahay waa Gara waaye. Qabiilkan Garaha Itoobiyana dega, Kenyana dega, Soomaalina dega. Qayb ka mida ayaa waxay degtaa Jaad. Madaxweynaha Jaad waa nin Gara ah. Marka dadka sidaasay maarata isku dhex socdaan. Gaaljecela kamid hadda qabiilkan Gaaljecela wadamo badan dega. Hadda Yoweri Museveni hooyadiis Gaaljecel waa. Ninkaa doonta weydiiya, isagaa kuu sheegay. Markaa la kulanto, anugu nin Irir Samaalaha ah, hooyaday baa Irir Samaalaha, gabar Gaaljecel baa ay dhashay. Waxa waaye geeley meeshaas ku tageen Gaaljecelka. Dadka geelaha le way socdeen, geelooda meesha ugu xasilo ayaa magaaladooda ayaga waayo. Magaalo iyo ma dhisaan iyo waxaas iyo ayaga xoolahaasay dhaqaalaystaan. Anagu markaan Soomaalina dad xoolaha dhaqaalaysto oo maaragtay xoolaha jecelo, sida siiba geela. Hadda Soomaalida waxaa la yidhahda waxaa ugu geel jecel ama ugu geel badan beesha Gaal Jecel iyo Ogaadeen, labadaas la isbardhigaa. Nin Soomaaliya oo geel lahayna ma jiro, laakiin waa dadka geela aada u dhaqda una jecel runtii.
Waaya, Suudanna? Sudan.
Suudaan waxaa waaye, Suudaan markii kor loo tago oo soo anaga Hawiye, Irir, Uqayl, Hiil, marka hore loosii tago, Suudaan Maxamed iyo Suuriya Maxamed iyo Masar Maxamed iyo Soomaali Maxamed waa Soomaali Maxamed waa. Marka dad aan wada dhalanaa jiro oo hadda nimankan oo looda dhaqdo oo yidhahda Kenya annagaa iskale, waa qabaa'ilada kor aan ka soo dhalano. Lafteeda faahfaahin dheer u baahanta, laakiin hadda waqti uma hayno. Marka waxa waaye hadda nimanka Shan Caleemood la yidhahdo Eritrian ay kasoo jeedaan. Magaaladooda waxaa la dhihi jiray Xudur Mariida. Xudur Mariida magaalada la yidhahdo waxa waaye Buurhey bay ku taalaa, buurta dusheeda guryaa ugu ori jiray. Waxyaalihii ay ku isticmaali jireen ku arkaysaa magaalada Buurheyba. Ninkii tagaa tegey Xudur Mariida la dhihi jiray, macnaha xudurkii hore. Xudur magaalada la yidhahdana halkaasaa magaceeda laga qaaday oo Xudur saasaa loo dhahay.
Wadamadan aad soo hadal qaaday intooda badan waa wadamo markaasi ay intooda badan dadkooda yihiin gaalo. Marka qorshaha Irir Samaale iyo wadamadan hadda aad soo hadal qaaday sidee marka isku waafajinaysaa, maadaama dadkan ay yihiin gaalo? Irir Samaale ma dad gaalaha ku jiraan?
Horta Irir Samaale markii lagu leeyahay, kuwa waxaa jira 114 mugsoontahay.
Qofkuna hadda magaaladan lagu leeyahay Balca Taytayleya la yidhaahdaa, waxaa degi jiray dad Oromaa oo Irir Samaala ah. Waxaa degi jiray Gaalkacyo, gaalada laga kicinayo waa dad Oromaa oo diinta Kiristanka inay qaateen rabay. Soomali fahmo, annagaa ku kacna, waa iska dhicinay, meeshaan gelin. Marka magacaan qofka bini aadankaa sidiisaba isagoo muslin uu dhashay, Soomali fahmo, oo muslina ayuu qof walba dhashay. Marka asagaa gaalna geli kara ee muslina geli kara. Annagu lafteena inaan diintii gaarsiino oon inay muslim yihiin oo walaalahood muslim yihiin oo culimo loo diro, waayo annaga hadda seef Soomaali uguma imaan, laakiin dad ganacsataana soo gaarsiiyey. Qofka Ilaahay caqli siiyey ama Ilaahay hanuuniya, qofka Ilaahay baa hanuuni kara. Diinta u sheegaysa u baahanta. Annaga hadda waajibaa naga saaray inaan gaarsiino. War Burundi dad muslinaad tihiin, Irir Samaala ka tihiin, jooga, Ilaahay ka baqa. Maalin walba dadaa soo muslima, waa aragta Kenya, qofku wuu ogaanaa mugsan tahay. Wiila aabihiis intuu muslimo gaal u ahaa, wiilkii uu cordeeyey. Odaygii wuxuu ogaaday wiilkii, telefon u diray, su-aaluu weydiiyey: "Aabba, adiyaa ku umay? Xaggee ka timid? Xaggee aadaysaa?" Su-aal waa mugsanta, ilaa wax walba shaqay u baahan tahay mugsanta. In awood bini aadan ka wen jirto odaygii ogaaday, in Ilaahay jiruu ogaaday, in diin jirtuu ogaaday. Markaasuu wiilkiisi la heshiiyey, sidaasuuna ku muslimay. Ee hanuunka Ilaaha iskale. Annaga waxa waa Irir Samaale kan aan diintaysan waa loo sheegaa. Kuwa waxaa jira hadda Soomaaliya diinta ka baxay, haddana kusoo noqday, waa loo sheegay: adiga gaal ma noqon kartid. Hadduu qofka gaal waa la yidhah, waa la dila. Aniga gaala, nin muslim hadduu gaal waa la yidhah, sababaha lagu dilayo waa. Marka annaga diintaa u sheegaynaa, waan gaarsiinaynaa tabliiq. Burundi dadka dega diintaasay haystaa, laakiin anagoo Irir Samaala waxay nooga baahan yihiin inaan diintii gaarsiino oon barno.
Waayahay, dad badan sidoo kale waxay aaminsan yihiin soo nooleynta qadiyadda Irir Samaale in uu markaasi fikirkaasi lahaa weliya Daahir Cali Sow, adigana aada gadaal ka soo gashay. Arrintaas sax mi ah?
Daahir Calasow waa ninaan walaalanahay. Daahir Calasowna qadiyada Irir Samaale wax weyn uu ka soo qabtay, anna wax weyn aan ka soo qabanay. Wax naga dhexeeyana ma jiraan. Cid walbana waktiga ayaa maaragtay xusaya. Aniguna qof sideedaba Irir Samaale ah ama Daarood ama Hawiye ah, wax dhibaataa igalama dhexeyso. Qofkii maarata wax iga tabanayana, wuxuu iga tabanayana waan ka tiri karaa, wax weyn maahan. Marka Daahir Calasow waa nin walaalkay ah, wax dhibaataa naga dhexaysana ma jiraan. Irir Samaalena hadduu wadaa, wuuna sii wadaa, anna waa wadaa, waa sii wadaa. Bidixduba miciin male hadday midigtu maqan tahay, waa laba mataan oo hoosha maamulaya. Marka sidaasaa maarata ku tegaynaa. Irir Samaalena hadda dad badan, aniga isaga maahan oo rag badanaa kasoo shaqeeyey. Hadda waxaa jooga 17 ugaas iyo nabadoon iyo suldaan iyo boqoraa jooga. Marka dee boqortooyadii Irir Samaale o dhana la isku geynayaa, hawshana sidaasaan u wadanaynaa haddii Ilaahay.
Waaya, dhowaan hadallo kulul ayaa warbaahinta isku mariseen adiga iyo Daahir Cali Sow. Khilaafkiina halkuu ku dambeeya?
Yow, aniga ninkaas markaan kuu soo gaabiyo, wax dhibaataa oo naga dhex jira ma jiraan. Wax dhibaataa dhexdeennana Ilaahay ma dhigo, mana dhigin. Runtiina anigaa hawshaas gudanaya. Arrintaasna waxaan rabaa meeshaas inaan uga haro ninkaas. Anaaba waxaan ku leeyahay, aniga Daahir wax dhibaataa oo naga dhexeeya male. Haddii bini aadanna khilaaf yimaadana, anigaa mas-uuliyaddii saarantoo baabi'inaya. Bini aadanna haddii inta adduunka jiro waa laysqabanaa, waxbaa laysku qabanaa, laakiin haddii laysqabto waxaa la rabaa in la sixi karo wixii. Marka ninkaas iyo aniga waxba dhibaato ma jirto dhexdeenna. Shaqadeenna Irir Samaalena si fiican u socotaa. Aniga asaga dad naga badan oo naga aqoon badan oo naga karti badan oo naga cilmi badan ayaa hawshan ku jira oo haddana wada wadina doona haddii Ilaahay.
Irir Samaale dowlado badan ayaa ku jira, sida aad dhowr jeer ka dhawaajisay. Dowladahaasi wax xiriir ah oo aada la sameysa ma jirtaa iyo kulamo?
Ha, dowlad walba ee Irir Samaale sida Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Jaad, Burundi, oo la xiriir waa la sameynay. Dee meel walba howl aad qabanaysana waa in dowladuhu ay kula socdaan, fasax aad u haysato. Annaguna waxaan rabnaa dowladahaas aan hadda ku carabka ku dhuftay inay nabadgelyada ku wada noolaadaan, inay sukuuradkooda wada ilaashadaan, in maaragtay dhaqaalahooda uu kabco, wax walba wanaaga layska kaashado. Sidaasaan rabnaa. Marka dowlad walbana waa la tashanaynaa. Hadba Soomaalida waxay yidhaha ood dhacmeed siday u kala sareysa ayaa loo kala qaadaa. Hadba ciddii markaas aan isleenahay howsha way ku wajahan tahay, dee kulan iyo inaan fursad u helno iyo fasax waa muhiim. Sidii hadda dowladda Somaliland ay noo soo dhaweysay, cid walbana sidaasaan rabnaa inay noo soo dhaweyso oon kula xiriirno. Waana shay sharci ah oo u degsan urur Irir Samaale inay wadadaas maraan, cid walba iyo dowlad walba inay ugu dambeeyaan dowladnimadooda, ku dhowraan, ku ixtiraamaan.
Annagu waxaan raadinaynaa dhaqan. Soomaalida waxay tiraa celeliya markay heshiiso aa xoola biyo cabaan. Dadku waa inay marka hore heshiiyaan, markaasaa dowlad la wada dhisan karaa. Waa hadda dhibaatada Soomaaliya haysta, ayaga heshiis maahan, Daaroodka heshiis maahan, Hawiye heshiis maahan, Dirtii heshiis maahan, Jareertii heshiis maahan, Digil heshiis maahan, Mirifle heshiis maahan. Maxay ku heshii karaan marka? Maxaa kuma heshii karaan? Soomaaliya waa ayagu markay heshiiyaan, Mirifle markuu heshiiyo oo Digil heshiiyo oo Hawiye heshiiyo oo Jareer heshiiyo oo Dir heshiiso oo Daarood heshiiyo oo midnimo Somaliland sameeyo oo boqor yeeshaan, markaasaa madaxweyneha la dhisi karaa, dowladdan la dhisi karaa. Ciddii markaas qaldantana boqorkaa amraayo, toddobadaas dowladood ama shantaas dowladood ciidanka amraa, madaxweynaha waa la siibaa, socaa la leeyahy, madaxweyne fiicanay keensanaya, waddankiina horumaru gaaraa. Midda kale, quwadda ugu weyn ee Africa waa Irir Samaal. Cid walba og, madaxweyne walba wuxuu ku leeyahay quwadda ugu weyn ee Africa waa Irir Samaale. 2026da caalamku wuxuu rabaa inuu yimaado Africa. Marka si aan caalamkii ula sheergarayno, ganacsigii, aqoontii, waxbarashadii ula qabsano, waa inaan midnimo helno. Haddii midnimo Irir Samaale la helo, haddee Daaroodka dan baa ugu jirto, beesha Jareerweyne dan baa ugu jirto, Digil iyo Mirifle annaga waa wada sab iyo Samaalana. Marka danta waxay hadda Daarood hadduu midoobo, danta Irir Samaalaa ku jirta. Sidaasaa u ogaanaysa, waayo midnimadu waxay keentaa horumar, barwaaqo. Sidaasaad u ogaanaysa.